Ciyaaryahan Cabdixaafid oo ka mid ah ciyaartoyda laga soo xulay Jubbaland, kana mid ahaa xulkii qaranka ee 17 jirada ee kusoo guuleystay koobkii Bariga iyo Bartamaha Afrika, ayaa marna ka oohiyey qoyskiisa, marna bahda jecel isboortiga, balse labada marxaladood aad bay u kala duwanaayeen, sida ay sheegtay hooyada Cabdixaafid, Farxiyo Banaadi Baana. Sanadkii 2020-kii, kadib markii wiilkeeda Cabdixaafid laga reebay xulkii Jubbaland loona diiday in uu matalo xulka kale ee Koonfur Galbeed oo uu fursad ka helay xilligaasi, waxaa murugo la ilmeeyey qoyskiisa. Oohinta labaad waxay ahayd mid ka beddelan tan aan kor ku soo xusnay. Cabdixaafid oo fursado isdaba joog ah ka helay Muqdisho, sida in uu dheelay tartankii degmooyinka, ku biiray naadiga Elman iyo inuu ka mid noqday ciyaartooydii loo xulay qaranka, ayaa si wanaagsan uga faa'iidaystay jaanisyadii la soo gudboonaaday. Soomaali badan oo ay ku jirto hooyada dhashay Cabdixaafid ayaa farxad la ilmaysay ka gadaal markuu goolal uu dhaliyey iyo kuwo uu caawiyey ay xulka 17 jirada Soomaaliya u suuragelisay in ku dhowaad 40 sano kadib ay Soomaaliya ku guulaysato koobka dhalinyarada ka yar 17-ka sano ee Bariga iyo Bartamaha Afrika. Si kastaba, wuxuu isjiidjiidkan dheer ee muddada qaatay uu socdaba, tabashadii Cabdixaafid iyo reerkiisa waxaa lagu xalliyey gogol ay dhigeen wasiiro.
Faysal Baane Haadi, anigoo ku hadlayo magaca qoyska Cabdixaafid, waxaan qaadanay raaligelintii gudoomiyaha sportska Jubbaland oo weliba xaalwadeen ay ka ahaayeen wasiirka federaalka sportiska iyo wasiirka sportiska Jubbaland iyo agaasimihii. Waxaan soo dhaweyneynaa raaligelintii iyo heshiiska na dhex dhigeen wasaaradda sportiska.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Bare Maxamuud, iyo kan Jubbaland ee heer dowlad goboleed, Mudane Awees Maxamed Xuseen, iyo macalinka xidiga Nuur Aamiin ayaa garwadeyn ka ahaa kulan dhex maray qoyska Cabdixaafid iyo hoggaanka ururka kubadda cagta Jubbaland, kaas oo xal looga gaaray madmadowgii jiray.
Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego waxyaabihii mugdi mugdiga iyo maaragtay ka jiray ururka kubadda cagta Jubbaland iyo qoyska Cabdixafiid. Cabdixafiid wiilkaygi waaye. Sida maaragtay ay hooyadii u jeceshahay iyo abtigii u jecel yihiin baan u jeclahay. Cid walba oo la shaqaysana way jeclaanaysaa. Maantuuna halkan ku dhammaaday.
Madasha xaalmarinta oo ka qabsoontay xafiiska wasiirka dhalinyarada Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin muhiim ah.
Waxaa sharaf weyn inoo amaad inaan barnaamijkii aan dhammeynay. Waxaan uga mahadcelinaynaa qoyskii Cabdixaafid iyo guddigii urur kubadda cagta oo laba dhinacba naga aqbalay inaan barnaamijkan quruxda badan maanta isugu imaan oo mugdigii iyo wax xurmatashiilkii iyo hadalkiina u dhammaado. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala maanta wixii ka dambeeyo inaan wax dambe aan social mediaha iyo meelaha kale muuqbaayaha kale la isticmaalo inaan wax dhib ah, problem ah, buuq ah uusan soo mari doonin oo laabxaarnaanta ah maanta isku raaligeliseen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu ka wasaarad ahaan, wasaaradda heer federaal, waxaan maanta oga mahad celinaynaa halkan intii dhammaan kasoo wada shaqaysay oo garab nagu siisay inay qabsoonto kulanka madashan quruxda badan, ugu horeeya wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jubbaland, xiriirka kubadda cagta iyo qoyska Cabdixaafid. Sidoo kalena ay garyaqaanada garta oo nagula jiro uu ka mid ah macalinkeena xulka qaranka, Macalin Nuur Amiin, iyo agaasimaha waaxda dhalinyarada, wax badanna naga caawina. Marka waxaan leenahay warxmatashiilkii meeshaas uu ku dhammaaday.
Intaasi waxaa xigay in Cabdixaafid uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Xarunta madaxtooyada ku qaabilay, asagoo ay weheliyaan wasiirada dhallinyarada iyo ciyaaraha heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin macalinka xulka 17 jirada qaranka iyo guddoomiyaha ururka kubadda cagta Jubbaland, Axmed Faarax Taqal Timo Jilic. Madaxweyne Axmed oo u mahadceliyey laacibka u soo baxay qaranka Cabdixaafid Maxamed ayaa dhanka kale u rajeeyey mustaqbal wanaagsan iyo in uu guulo badan u soo hoyiyo Soomaaliya. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.